Cabdixaafid, horta ma su-aasha u adkayd baad ku bilowday. Marka su-aalihii horaa iiga fududaan lahaa, laakiin waa dhab, way jirtaa ama articleka anaa qoray.
Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Ifiye oo toddobaadkan aynu ku waraysan doono Professor Xasan Kaynaan oo ka mid ah haldoorka ummadda Soomaaliyeed, muddo dheerna ka faalloonaya siyaasadda Soomaalida iyo xaaladda dadka iyo dalku maanta ay ku sugan yihiin, hadday ahaan lahayd qoraallo caalami ah oo bulshada soo jiitay in badan oo ka mid ah iyo weliba waraysiye uu bixiyey intaba. Dhowaan ayuu brofesorku waxau qoray maqaal aad u dheer oo uu kaga faalloonayo khilaafka u dhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maqaalkaas oo uu ku qoray Wardheer News ayaa hadalhayn fara badan dhaliyey. Si kastaba ha ahaatee, brofesorka ayaanu qeybta koowaad ee barnaamijkeena kaga waraysan doonaa, haddii aan la yidhaahdo, khilaafku waxa uu daaran yahay, cidda mas-uuliyadda iskale iyo meesha haatan la joogay kala goyska halista ah meeshii laga aadi lahaa, sidii loo heli lahaa dowlad isku duuban, hadday ahaan lahayd tan dhexe iyo maamul goboleedka iyo dadka shacabka Soomaaliyeed. Professor, sharaf iyo karaamo ayay tahay waqtigaaga qaaliga inaadna siisay. Kusoo dhawow Brit Somali TV iyo barnaamijka Ifiye. Daawadayaal, idinkana si gobonimo leh ayaanu idiin soo dhaweynaynaa. Professore, kusoo dhawow Ifiye.
Waad mahadsan tahay, Cabdixaafid, adiga iyo tiimkaaga. Aad ayaan u faraxsanaa inaynu kulanno.
Hagaag, professor, dhowaan ayay ahayd markaad maqaal qortay aad kaga hadlaysay Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya, oo maqaalkaas aad ku tilmaantay in ay dowladda dhexe doonayso, waase adigu hadalka u dhigtay, inay la dirirto Puntland. Maqaalkaas maxaa sababay inaad qortid oo aad islahayd maskaxdaada ka guuxay intaana soo bandhigin ku muuqday?
Cabdixaafid, horta ma su-aasha u adkayd baad ku bilowday. Marka su-aalihii horaa iiga fududaan lahaa, laakiin waa dhab, way jirtaa ama articleka anaa qoray. Ingiriis buu ku qoran yahay. Marka turjumidda markii af Soomaali loo turjumo, waxaa laga yaabaa in se mararka qaarkood ereyada macnahooda is yara diidaan, laakiin waa dhab weeye. Ma ahayn markii u horreysay ee aan xukuumadda Soomaaliya, ama tan ha ahaato ama kuwii ka horreeya ha ahaato, aan ka qoro artikalo ku saabsan nidaamka dowliga ah iyo gaar ahaan nidaamka federaalka oo ah nidaam aad iyo aad curdun u ah. Marka kan Puntland, maalmo dhoweydna waxaan ka qayb galay shir hay-ad Bulsha Trust la yidhaha ay ku qabatay Columbus, Ohio, waddanka Maraykanka. Marka ereyaa iga dhacay oo aada liiga daba qaatay. Marka ujeeddadu waxay ahayd nidaamka federaalka ah ee dalka ka jira macno ayuu leeyahay, yani inkastoo aanu hirgelin, macno ayuu leeyahay. Puntlandna xaqiiqda waaqiciga waxaa weeye waa nidaamka buqcaddii ugu horreysay weeye ee ugu daaweyneyd, qayb ayayna ka ahayd nidaamkii. Marka nidaamku waa curdan, mar walba isqabasho wuu leeyahay, laakiin isqabashayaasha anugu aan ku sheegay maqaalka aan qoray waxay iila muuqdeen waxyaabo dowladda federaalka ah dhankeeda aan looga baahnayn. Ma aanan dhihin Puntland wax walba sax weeye iyo ma khaldanto iyo cillado ma laha iyo dhinaceeda eedo ma laha, laakiin waxaan sheegay in dowladda federaalka ay oo iyadoo ah dowladda dalka ka talisa, Puntland weli waa dowlad goboleed weeye, laakiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa dowladda dalkoo idil ka talisa, inkastoo aanay de facto gacanta ugu haynin. Marka waxaa ii muuqatay arrimaha aan sheegay, dee halhal waa ii weydiin kartaa, in ay ku kacday xadgudubyo aan loo baahnayn oo u muuqda inay xag jir yihiin, nidaamka dawliga ana ay ka baxsan yihiin.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah arrimihii aan xusay oo ay ugu horreysay arrimaha wejiyo badan bay leeyihiin. Waxaa ugu horreeya in khilaafkii loo muujiyey inuu yahay khilaaf ay Puntland lagu haraamayo si joogto ah oo Aniga sida marka igu muuqatay aad iyo aad u abaabulan oo lagu xajiimeynayo oo aan ka turjumaynin xaqiiqda dhabta ee waxa la isku hayo. Taa waa taag weeye. Yani waan sheegay, ereyadan sheegay waxaa ka mid ahaa inay propaganda ku jirto badan iyo inay xajiimeyn fara badan ku jirto oo dowladda federaalka aan looga baahnayn. Waxaa kaloo ka mid ah sidii loo wadaagi lahaa awoodaha dalka. Waxaa kaloo ka mid ah sidii loo wadaagi lahaa khayraadka dalka oo ay ka mid tahay mucaawanooyinka laga helo dibadda oo dowladda federaalka weli aanay sii daynin qaybo fara badan oo mashaariicda guud ah, sababna aanay u haynin. Sabab ay sheegaan waa jiraa, gaar ahaan dhinaca waxbarashada oo ah dowladdu waxay doonaysaa accountability iyo oversight, laakiin way jiraan nidaamka horeyna waa u jireen, haddana waa sii jiri doonaan sida anugu u arko.
Waayahay, waxyaalaha laysku haysto khayraad qaybsi baa ka mid ah, arrimaha federalismka ayaa ka mid ah, arrimaha dastuurka faragelinta dowladdu ay ku samaysay ay ugu yeedhay dhammaystir dastuurka oo Puntland ayaa u diidan tahay ayaa jira. Inta aanan arrinta dastuurka u gelinin, federalismku dad fara badan waxay aaminsan yihiin kansar ummaddan loo keenay inuu yahay oo mushkilo wada. Adiga fikirkaa ma kuu muuqdaa mise kuma muuqdo?
Cabdixaafidow, dadkanaga iyo dalkanaga waxaa haysta aafo guud oo ah in halbeegyada wax lagu cabiri jiray ay ka lumeen. Nidaamka federaaliga ah waa nidaam jira oo ka mid ah nidaamyada siyaasadda ee adduunka ka jira. Perfect ma aha, laakiin waa nidaam shaqeeye oo meelo fara badan ka shaqeeyey oo jira weeye. Marka nidaamku cilladda ma laha, waa sida uu ugu yimid dalka Soomaaliyeed iyo xaaladda uu ugu yimid iyo waktiga uu u yimid iyo sida u abaabulnayd qaabkii uu ugu yimid weeye cilladda waxaa jirta iyo dabaqadda siyaasadda dalka oo aan u hirgelinin ama wakti aanan u helin sidii loo baahnaa. Waa gaadhi haddii aad soo iibsato adiga Cabdixaafidow, laakiin adigoon weli licence qaadanin aad waddo oo aad dow ka riddo, yani haddii aad tiraaho gaarigan balaayo Allah ku rido, ciddii soo samaysay Allah ku rido, wuxuu noogu yimid ma naqaano. Waa aragti noocaas oo kale asay ila tahay aniga. Waa laga doodi karaa waa maxay cilladaha nidaamka federaalka, waa mid laga doodi kara weeye. Laakiin waxa aynu arkayna waxaa weeye qaabka uu ugu yimid, sida uu ugu yimid, gacmo fara badan oo shisheeye oo markii horeba ku jiray. Dastuuriyan, dastuur ahaan waxaa la sameeyey dastuur isagoo dalka uu dastuur lahaa markii horeba. Marka dhan walba markaad ka eegto qaabka loo abaabulay iyo gacmo fara badan oo ajnabi oo ku jiray oo iyaga isaga laftiisa dibadda lagu abaabulay iyo dalkii markii la keenay sidii dalkii loogu qabadsiin lahaa, loogu hirgelin lahaa, iyo awooddii iyo kartidii iyo dulqaadkii dabaqadda siyaasadda hirgelin lahayd ayaa isu tegey. Laakiin qaabka ay Soomaalidu u abaabulan tahay mujtamac ahaan, federaalku qaab u xun ma aha haddii si saxa loo hirgeliyo, laakiin wakti ayuu qaadan. Way yar tahay muddadii hadda la keenay, waa wakti gaaban, laakiin wakti buu qaadan. Ummadahu inay dowladnimo dhisaan ama ay nidaam hirgeliyaan sanado fara badan bay ku qaadataa.
Waayahay, dowladda dhexe waxay tiraahdaa mar walba wixii dhaqaalaha ama caalamka laga keenayey Puntland saadkeedii way heshaa sida maamul goboleedyada kale. Arrintaasu ma jirto. Puntland waxay leedahay dowladdu isbaaray u dhigatay wixii dunida laga soo arooriyey oo Puntland ay xaq u lahayd qaybteeda. Colaadda ama khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo Puntland, arrintaasu qayb intee leegayay saameyn ku leedahay?
Horta khilaafkan waa inaynu fiirinaa. Khilaafka marka hore asaaskiisa muxuu ahaa? Khilaafka haddaad la socoto, golaha wadatashiga qaranka oo shirar yeeshay ayaa shir ka mid ah oo lagaga wada hadlayay arrimaha federaaleynta, awoodda dowladda iyo awoodaha sida loo kala leeyahay ayuu khilaafku ka yimid aniga aragtidayda. Waa tii madaxweynaha Puntland uu ka baxay, dib dambena aan lagu soo noqonin. Waxaa kaloo aan akhriyey, inkastoo Puntland la hadal hayo oo cid walba, gaar ahaan dowladda iyo taageerayaasheeda, ay sheegaan, anugu waxaan akhriyey jawaabihii Puntland ay ka soo saartay. Puntland marka la leeyahay, anugu waxaan ka hadlayaa dal baan ka hadlayaa iyo dad iyo dhaqaale iyo ummad iyo khayraad, dhulka weyn ugu weyn ee xiriirsan ee ugu nabadsan ee ugu degan ee ugu barwaaqo badan wey Puntland markaad eegto geyga Soomaaliya siduu hadda u jiro. Marka anuu Puntland dhulkaasaan u aqaana, shakhsiyaad iyo xisbiyo siyaasadeed kama hadlayo. Marka waxa la isku qabtay waxaa weeye, oo welina aan degin, dhabtiina ay tahay arrin khusaysa dowlad goboleedyada oo kale. Shalay waxaan arkayay waraaq ay soo saareen oo wasiirada caafimaadka dowlad goboleedyada ay leeyihiin wasaaradda caafimaadka yacni wax walba way soo xirtay, hay-adihii adduunka oo dhanna waxay yidhaaheen waxaan annagana soo marin ma gaari karaan dalka, markii horeba way gaari jireen. Maxaa hadda dhacay? Waxa dhacay waxaa weeye, sidaan anigu arko, nidaamka dawliga, Cabdixaafidow, waa nidaam Afrika oo idil mushkilo ku ah. Nidaamkan dawliga ee hadda adduunka ka jira Afrika waa loo wada keenay, wuxuuna ahaa qaaraddii ugu dambeysay ee uu soo gaaro, wuxuuna jiray waktigii ugu yaraa ee markii loo eego qaaradaha kale. Marka nidaam meelnaba aan si fiican uga hagaagin Afrika oo idil weeye guud ahaan marka la eego. Dhinaca Soomaalidana cillado gaar oo taariikhi abaaba jiray oo runtii ka dhigayay mid iyada lafteeda dowladnimada nidaamka dawliga aan laftiisaba inuu yahay mid miinaysan, kuna yaala juqraafisiyeed, juqraafi siyaasadeed istaraatiiji ah, mareegana fara badan oo isku hayaan xoogag iyo xadaarado kala duwan. Marka guud ahaan cilladaha way jiraan, laakiin gaar ahaan waxaa weeye dowladdu dhexe ilaa in muddo ana way socotay. Nidaamkii federaalka ahaa ee dastuuriga ahaa ee ku qornaa dastuurka federaalka ah ee la ansixiyey 2012-kii, dowladuhu wuu qeexna, way qeexan tahay awoodaha ay leeyihiin. Nidaamka waxbarashada haddaynu ka soo qaadano, iyo nidaamka caafimaadka, iyo nidaamka waxaan la yidhaaho horumarinta bulshada, yacni anugu markaan fiiriye waan ka waayay qodob ama xeer u oggolaanaya wasiirka federaalka ah inuu Puntland ama dowlad kaloo federaal ah oo leh annaga waxaan leenahay kartidii iyo shaqaalihii aan ku fulin lahayn, inuu macallimiin u tababaro, inuu imtixaanada maamulo, inuu shahaadooyinka ay tiraaho dowladda federaalka aniga ayaa bixinaya, aniga ma ogi cid kale ma bixin karto, kuma jirto awoodaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ay leedahay. Guud ahaan waa afar. Marar fara badanna waa ka hadasheen idinka laftiina iyo dadkii aad casuuntay way ka hadleen. Marka ma jirto, laakiin waxaa jirta oo muuqata oo anigu aan arkay in dowladda federaalka hadda jirta awoodo aan ay ku jiraan rag dowladda ka mid ah oo golaha wasiirada ka mid ah oo bila Soomaaliya qayb ay ka tahay, kalsoonideedana haysta, oo doonaya awoodaha ay haystaan inay u isticmaalaan
Waa ku maqlaa, Professor Ralle.
Awoodaha ay haystaan inay u isticmaalaan in nidaamkii dastuuriga ahaa la soo rogo oo dib loogu celiyo nidaamkii federaalka ahaa bila Soomaaliya, oo halkaa ay noqoto xarunta keliya Ee dalka laga maamulayo waxna laga qaybanayo. Marka layskuma helayo inaad nidaam federaali ah qaadato. Weliba Madaxweyne Xasan wuu ka duwan yahay madaxweyneyaasha kale, waayo Madaxweyne Xasan waa madaxweynihii khayr iyo shar waxay u ahaydba nidaamka federaaliga ah isagu abuuray weeye. Xilligiisii hore ayaa la wada abuuray. Waxaa kaloo jiray qodobo dastuuri ah iyo wadahadal dastuuri oo si gaara u dhex maray Puntland iyo dowladda federaalka inteeda kale. Marka Puntland oo ah yacni nidaamka ugu daaweyn, gaar ahaanna qayb ka ahayd, marar fara badanna wax la waday dowladda federaalka ah, way qaadan weyday iyadu in ay oggolaato in nidaamkii oo dhan dib loo soo celiyo. Guud ahaanna waxaan kuu sheegayaa, nidaamka waxbarashada wuxuu ka mid yahay nidaamyada adduunka ka jira ee dowladuhu ay u isticmaalaan in awoodahooda iyo ideologies-ka ay aaminsan yihiin ay ku fuliyaan, awoodahana ay dib ula soo noqdaan. Muddo yani meelo fara badan, weliba nidaamyada lagu tilmaamay inay yihiin nidaamyada dictatoriga ayaa sidaa isticmaala. Marka anu saasaan runtii u arkaa. Wax kale oo waan waayey, meella waan ka waayey. Raggana waa raggan isnaqaano weeye oo la shaqeeyey, waxyaaba fara badan ba anuu la qabtay. Ma aha raggaan isku cusubnahay, ma aha. Waan ka doodnay. Iima muuqato. Haddii ay Cabdixaafidow ay hayaanna, waxaan kaa codsanayaa inaa casuunto oo aad halkan keento oo aad weydiiso wasiirka waxbarashada iyo bile Soomaaliya iyo madaxweynaha awoodda dastuuriga ah ee u oggolaanaysa in dugsiyada Puntland curriculumkeeda iyaga sameeyaan, macallimiinta ay iyaga qoraan, imtixaanada ay iyaga qaadaan oy maamulaan oo iyaga ilaaliyaan oo shahaadooyinkana ay iyaga bixiyaan. Inay u fasiraan way fiican tahay. Malaha hadda wax iga qarsoon baa jira aniga.
Professor, arrintaas waxbarashada hadda ka horna waan ognahay isku dhac fara badan inuu ka jiray dowladdii hore, tan ka horreysa hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Puntland dhinaca waxbarashada. Macallimiinta la qorayo garanay oo deegaankii laga soo qoro macallimiintii dad ay markaas la garanayo oo carruurtii waxu dhigi kara inay yihiin qualified waa isla garanay. Laakiin haddii dowladda Soomaaliya ay leedahay manhaj midaysan baynu fulinaynaa meel kasta iyo gobol kasta oo dalka ka mid ah, shahaado standardized ah oo dalka oo dhan oo laga ictiraafsan yahay annagaa bixinayna, Puntland maxay ku diideysaa? Waxaan wanaag ahayn kama muuqdaan.
Anu horta Puntland ma matalayo, Cabdixaafidow, hadda oo doodaydu ma aha dooda Puntland inaan matalo ma aha. Laakiin su-aasha markaan dib kugu soo celiyo waxaa weeye: waa maxay ujeeddada waxbarashada heerkaa gaarsiiyey ee dowladdu ay aaminsan tahay? Nidaamka dastuurka muxuu ka qabaa weeye? Weli ma arkin, weli ma hayo qoraal ay soo saartay dowladda oy leedahay qodobka dastuuriga ayaan u raacnay annagu. Nidaamka curriculumka iyo waxbarashadu waa waxyaabaha anigu aan uga soo shaqeeyey hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa muddo aada u fara badan. Dalal fara badan oo Soomaaliya ku jirtana waan kala shaqeynay, iyo dalal fara badan oo kuwa horey u maray, Etoobiya ay kamid tahay, Eritrea kamid tahay, Jabuuti kamid tahay, dalalka iyo dalal kaleba. Yani waxaa waye, nidaamka aad qaadato ayaa xukuma qaabka waxbarashada loo abaabulayo. Yani waxaa waye, waxaan anigu kuu sheegayaa tusaale ahaan, anuu Nairobi joogo oo madaxa waxbarashada ee hay-adda UNESCO ee gobolka ah, shir ayaan ku qabanay June 2013-kii magaalada Xamar. Shirkaas shir wuxuu ahaa weyn oo runtii markii u horreysay ay bahda waxbarashada dalka oo idil isaga yimaadeen. Waxaa ku jiray dad Somaliland hadda markaa ka yimid, inkastoo jaamacada ay ka yimaadeen. Wasiir waxaa ahaa Maryan Qaasim, madaxweynena waxaa ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland waxay present garaysay nidaamkeeda waxbarasho.
Waa la wada joogay, 200 iyo dheeraadoo ruux baa joogay, oo dadkii qaarna macallimiintayda ahaayeen, in badanna anigu aan macallin u ahaa. Waxaa go'aan lagu gaaray oo lasoo jeediyey in nidaamka Puntland uu yahay nidaamka dhan walba markii laga eego u jira nidaam waxbarasho oo wada guntan, waddanka intiisa kalena ay u noqon karto model ay adeegsato oo ay soo amaahato. Waktigaa Xamar waxaa ka jiray 13 manhaj oo kala duwan iyo dadyow kala duwan oo leh, laakiin nidaamka meesha ka jiray waa 11 years ago ayuu ahaa nidaam degsan. Yani way document garaysan tahay, waa la hayaa wixii lagu hadlay. Yani waxay ahayd dalku waa maxay? Marka nidaamka dawliga ah waxaa weeye markaad dhishayso waxa jira ayaa aasaas looga dhigaa oo la hagaajiyaa oo isaga horey loo wadaa. Laakiin haddii aad tidhaaho waxa jira anigu dan kama gelayo, laakiin anigu awood dowladeed ayaan leeyahay, marka aniga ayaa abuuraya waxa aan doonayo, sidaan doonayo u abuuraya, way sida iila muuqata aniga. Laakiin ujeeddadu ma aha nidaam waxbarasho in la dhiso ma aha.
Way Professor, arrimaha kale Puntland ay aadka uga caraysan tahay haatan waxaa ka mid ah dastuurka oo dowladda dhexe Soomaaliya ay tiri waynu qabyo tiraynaa, waa dhammaystiraynaa. Puntlandna ay leedahay habka loo maray iyo nidaamka loo maray nidaam saxa ma ahan, waynu kasoo horjeednaa, looma dhamma. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yiri looma dhamma iyo ku jiri mayno weligeen, qabyo ninkeedaa dhammaystira, waa la dhammaystiraya, horaana loo soconaya. Qodobkaas ayaan jecelahay qaybta hore inaan kusoo gabagabayno, bal diiradda saar adoo mahadsan.
Horta dastuurku waa sidaan haddaa sheegay, anigu aad dad ku takhasusay cilmigaas ayaa fiican, laakiin dastuurkan anigu aad baan ula socday arrimihiisa. Dastuurkan cillado fara badan buu leeyahay. Cidda isku haysatana Puntland iyo dowladda federaalka keliya ma ahayn. Dastuurkan waxaa ka muuqda arrimo muujinaya inay ku jiraan, yacni inuu yahay dastuur ay adag tahay dalkan inuu ka hirgalo la isuguna keeno, sida uu u qaabaysan yahay iyo sida loo dhisay, iyo hadda anugu waxaan raacinaya sharciyadiisa. Dastuurkan waxaa lagu dhisay, lagu bilaabay Nairobi 2004-tii. Dastuurku dal ma lahayn markii la bilaabayay. Waxaa kaloose jiray dastuur 62-dii dalka la geeyey. Waxyaabo fara badan baa laga bedelay, waxyaabo kalena waa lagu daray. Awoodda sharciyeede ay lahaayeen dadkii waxaa sameeyey anigu ma fahamsani. Gooray noqotona waxaan aaminsanahay in la isku qabtan doono, waayo waxaa laga bedelay qodobo, qodobada ugu muhiimsan dastuur lagu qoro qaarkood ayaa laga bedelay, oo ah muwaadin yuu yahay, yaa muwaadin ah, yaa noqon kara. Taa intaas kaga tegaya. Way jirtaa arrin dadku inay fahmaan ay tahay. Dastuurkan dhammaystirkiisa dadkii madaxweynenimada Soomaaliya u tartamay oo idil mid aan dhihin dastuurkan waan dhammaystiraynaa ma jiro, mid ku dhaqaaqayna ma jiro. Marka Xasan Sheekh anuu la yaabi mahayo in uu yidhaaho anaa dastuurka dhammaystiraya. Waa madaxweynihii koowaadee laba goor la doorto, legacy siyaasadeed inuu ka tagana wuu doonayaa. Marka anuu arrintaa la yaabi mahayo, laakiin isaga ayaa laga rabaa inuu la yimaado farsamadii iyo qaabkii dal aanu gacanta ku haynin uu dastuur ugu dhammaystiri lahaa. Arrin kale oo dhabcana way jirtaa oo muhim ah Puntland sheegto, laakiin dadka dhagahu ay ka furaystaan, oo ah arrintaas Somaliland oo aad u caan baxday, Abi ninka la yidhaah oo caan bixiyey si la yaab leh oo aad iyo aad la yaab u leh 9-kii bilood la soo dhaafay. Billa Soomaaliya waxay aaminsan tahay qayb Soomaaliya ka tirsan inay ahayd, dalkana weligeed lama tegin, lama hayo, inkastoo dad ay joogaan. Yacni wayna taagan tahay, waxay leedahay annagu dad madax bannaan ayaanoo dal fara ku haya. Ayadoon arrintaa xal laga gaadhin, sida dastuur loo dhammaystirayo runtii waa caqabad la yaab leh oo u baahan Farsamo siyaasadeed oo aan la qiyaasi karin u baahan weeye. Laakiin taa markii laga soo tago, dastuurku waa heshiis lagu heshiiyo ummad. Wax walba haddaad articlekayga akhriday, markaad ka soo bilaawdo mabaadi'da guud, markaad ka soo bilowdo, yani qofka dastuur waddan hadduu ka hadlayo, waa inuu waddanka uu ka hadlayo juqraafigiisa uu indhaha ku hayaa oo juqraafiga uu hor yaallaa weeye, uu arki karo. Wax walba waa contested weye, wax walba la isku haystaa weye. Hadda meesha lagama sheego, laakiin dalka qayb waxaa haysata argagixiso. Argagixisadu waxay taagan yihiin nidaam dastuuri ah oo islaam ah baanu doonaynaa. Doodoodaa ku jirta ama saxa ku ahaadaan, wayna jiraan wadaaddo iyo culimo waaweyn oo dalka culimadeeda ah oo aaminsan waxa keliya dalkan lagu xukumi karo inuu yahay shareecada islaamka. Way jiraan, way taagan yihiin, maalin walbaynu arkaynaa. Waxaa jira gobollo kala duwan oo dalkii laga dhisay oo isdiidan oo aan la wada haynin. Waxaa jira Soomaaliya oo dhinac u go'an, dalkii ma hayso. Marka arrintan arrin xanuun badan oo qof kasta oo Soomaaliya madaxweyne ka noqda qabsado wey. Waxaan arrintaa kusoo gabagabaynayaa, Cabdixaafidow, sagaal madaxweyne ayaa u qoran Soomaaliya inay madaxweyne ka noqdeen. Aadan Cabdulle Cusmaan iyo 2 sanaan u malaynayaa oo Cabdirashiid ah iyo ayaa dalka, dal Soomaaliyeedoo xor ah oo dastuur ku dhisan sharciyeed, referendum maray, dal wada jira, inkastoo cillado badan lahaan, xukumay ka jiray. Cabdirashiid wuu dhintay, Allah u naxariista. Marka waxaa la odhan karaaba Aadan Cabdulle Cusmaan keliya ka jiray. Xukuumaddii federaalka ahayd ee xukuumaddii militariga ahayd dastuurkii ummaddu isku raacday way laashay. Marka wanaaggeeda iyo xumaanteydaba waxa weeye waxay ku bilaabatay dastuurkii bay laashay ummadda isku raacday. Mar kale waa jirtaa inay dastuur sameeyeen, taa way dhacdaa, adduunku way ka dhacdaa. Dowladdiina iyadii bay dusheeda ku duntay. Marka maxaa meesha kaaga soo baxaya? Waxaa kaaga soo baxaysa madaxweynena way ku duntay dowladnimadii Soomaaliya. Lixdii ka dambaysayna dal midaysanba ma xukumin, dal ma xukumin midaysan oo wada jira. Xujada ayaa hortaalla Xasan Sheekh iyo kuwa kale. Marka sharci iyo dastuur haddaad samaynayso oo dhammaystirayso, adiga ayaa lagaa rabaa inaad sheegto dalka aad dastuurka u dhammaystirayso iyo meesha ay kala joogaan iyo xukunkaaga meesha aad gaarsiisan yahay, qaabka aad u doonaysa inaad uga hirgeliso. Waa runtii waa taariikh la yaab leh oo dunida ku cusub weeye siyaabo fara badan haddii loo eego. Marka iyagaa laga rabaa farsamada. Yani waxaan mudday qaadan. Anugu doodan waxaan ku raacsanayaa Puntland. By the way, way jirtaa dowlad goboleedyo kale, Puntland keliya ma ahayn. Hadda cid walbaa kasoo horjeeda dowladda oo la dastuurka arrimihiisa, laakiin dee waa paper waxa la yidhaaha weeye oo dowladdu sidaad sheegtay way riixaysaa, laakiin wax walba oo la sameeyo consequences buu leeyahay. Waxaan daa sheegayey waxa laysku hayaa waxaa weeye calankii waa laysku hayaa, dalka inuu hal dal yahay iyo inuu laba dal yahay waa laysku hayaa, federaal inuu yahay inaanu ahayn waa laysku hayaa, yaa muwaadin ayaan muwaadin ahayn waa tii maalin dhaweyd laga murmayey, waxbarashada yaa maamulaya waa laysku haystaa, dalka wax yani waxyaabaha aasaasiga u ah waddan walba waa la isku haystaa. Cilad baa ka dowladna kama jirta waddanka abaabulan oo u diyaar garaysan inay gacanta kusoo dhigto. Markaasoo kale waxaa loo baahan yahay waxa aniga aan idhaaho waddanka hadda aan joogo laga yidhaaho fuundi. Fuundigu waxaa weeye ninka waxyaabaha jaba farsameeya weeye. Waxaa la rabaa fuundi yaqaana nidaamka dawliga ah, sida loo dhiso, loo abuuro dastuurada, loo tidco, loo abuuro oo dun xun hadday gasho looga bixiya. Waanu marmar waxaan tiriyaa suugaanta, Cabdixaafidow, markay Dhacdo. Marka mid aan tiriyaa jirta oo aan leeyahay, adeerow, falkis dowlo, falkis dowlo, soo falkis ma taqaanid?
Cawda sida loo falkiyo.
Rinta marka la falkinayo, adeerow, falkis dowlo marka la isfahmi waayo, farsamaa la tolaa, fuundi baa la noqdaa. Walaalkaa ka fogow iyo fayla gooye la doono. Adeerow, dib u fiiri tala aan laga firsan sida loogu fidnoobay. Marka farsamaa loo baahan yahay, ma aha awooddu. Awooddu hadday aanay farsamo iyo sharci la soconin, way fasahaadaa. Marka intaasaan kusoo koobayaa taa.